Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Amaa bacd, marka hore waxaan salaama mahlaya madaxda meesha joogto iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan sharafta leh. Si gaara waxaan u mahadnaqaa maala guddiga ka shaqeeyey maala soo saaristan macallimiintan oo ay soo mareen maala maraaxil kala duwan. Waxaan u mahadnaqaa si gaara. Intaas kadib, runtii farxaday ii tahay inaan idinka soo qayb galo maala xafladan muhiimka ah. Ani labo farxad meeshan ii tahay maala eventigan. Number one, ani waxaan ka tirsanaa macallimiinta for almost 9 years, macalin aan ahaa oo maala degmooyin gobolka Banaadir aan kasoo shaqeeyay iyo gobolka meelaha kale. Marka taasi waxay u tahay macno weyn ay u fadhisaa in la qaato 3,000 oo macallimiin in la qaato, macno weyn ay u fadhisaa, because waxaan ogahay macallimiinta say ku shaqeeyaan, xaaladda ay ku shaqeeyaan iyo maala tayadooda iyo maala gaabiska jiraan ka warhaya. Marka farxaday u tahay maala ii tahay runtii inaan arko 3,000 oo macallimiin oo liiska soo galeen. Hadda maadaama aan dhihi karin maala qaadash rasmi aan dhihi karin, waxay soo galeen liiska ay soo galeen, taas farxaday ay tahay. Number two, farxad kalan qabaa oo ah wasaaradda shaqada anoo mathalay oo maala aan ahay maala wasiirkii u qaabilsanaa wasaaradda shaqada oo aan arko maala 3,000 oo dhalinyaro ah. Sida ka warhaysin, maala waddankeena waxaa u badan maala dhalinyaro waay soma, almost 75% waa youth waay. Marka meelo badan markaa tagin waxaan ugu heestaa aniga waxaan lahanaa maala aawi shaqaalihii la qaatay, aawi shaqaale la qoraa la rabo. Marka wasaaradda shaqadan ma aha maala wasaarad u furan, ma aha maala xarumo oo maala ama maala shirkado u shaqeeyaan ma aha, xarumo malahan oo dad lagu shaqaaleyo. Waxay ka tahay keliya maala waxaan dejinaa annaga siyaasaddaan dejinaa iyo macallimiintii tayantooda, maala waxbarashada qaabkooda iyo dhalinyaradii skillska si loo korin lahaan ka shaqeynaa. Marka runtii farxad ay tahay anoo mathalay wasaaradda shaqada mathalay, anoo ahaa maala macallin si gaaran maala farxad ay tahay. Intaas kadib waxaan rabaa guddiga mar labaad inaan u mahadnaqo oo dadaalka ay soo muujiyeen iyo waxqabadka ay wasaaraddan ay muujisay. Kusaa ka wareysiin maala in 3,000 oo macallimiin lasoo saaro, waad aragteen, waa nolo sharay, guddoomiyaha noo sharay caqabadaha ay leedahay, challengeska ay leedahay. Marka runtii ma dhihi karna maala not only maala single challenge ma dhihi karna, waxay tan maala huge huge maala caqabado ay soo xaliyeen. Allah idinku abaalmaray. Ummadda Soomaaliyeedna aaday idinku maala idinku waa idinku heleen. They have admired you well, si fiican idinku farxeen shaqada aad qabateen. Waa haluu ka qanacsan yahay inay ahayd mid ku salaysneed maala capacity, taye. Marka waa mahadsantihiin mar labaad. Hadalka marab inaan badi. Thank you, Allah idin xafdiyo.